Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: been baa la idiin sheegay, shacabka Afrika oo la yaabay muuqaal cajiib ah oo uu wiil Gaaniyaan ihi ka sameeyey Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Roble oo muujiyey go'aanka uu ka qaatay cidda maamulaysa doorashada Garbaharey, tillaabada u xigta. Khilaafka iyo kala durkidda Imaaraadka iyo Sacuudiga saameyn ma ku yeelan karaan doorashada Soomaaliya? Manciin yahow na badbaadi, waxaa tahay rajadeenna ugu dambaysa, saxaafadda Scotland oo baaq dirtay. Garsoorihii Denmark rigooraha ku rajaxay oo mar kale farfariisin doona. Dal ay ciidankiisu busaarad darteed bilaabeen inay shacabkooda dayuuradahooda ku qaadqaadaan. Raheem Sterling oo ka sheekaysay arrin dad badan calooshooda dhaqaajisay, iyo waxaa la igu beeciyey internetka maadaama aan Muslim ahay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Wode Maya, oo ah weriye madax bannaan oo YouTube-ka caan ka ah, ayaa muuqaal cusub oo uu ka soo sameeyey Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, waxa uu soo jiitay dad badan oo Afrikaan ah. Maya oo isku daya inuu beddelo aragtida guracan ee ay gaddo saxaafadda reer galbeedka oo mar kasta rinji wasaqaysan marisa waxa ay u bixiyeen dunida saddexaad guud ahaan, gaar ahaana Afrika, oo uu doonayo inuu boqdo 55 dal ee ay ka kooban tahay, ayaa dhex maray Muqdisho habeen iyo maalinba. Muuqaalka uu sameeyey oo ay ka falceliyeen dad kumanaan ah oo Afrika u badan ayaa sheegay inay la yaabeen waxyaabo ay ka mid yihiin quruxda magaalada, nadiifnimada xeebta iyo sida ay dadku u faraxsan yihiin, xilli ay magaalada ka haysteen sawirro murugo uun ku saabsan. Qaar baa ku baaqay in Afrika ay iyadu isaga filnaato iibinta muuqaaladeeda togan, halkii ay inta meel fadhiisato ay sugi lahayd inay saxaafadda dunida kale ka faafiyaan kuwa taban oo niyadjab abuuraya. Waa tahay, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa soo afjaray booqasho uu maalmahan ku joogay magaalada Kismaayo, ayaa bayaaniyey qodobo muhiim ah. Arrinta ayaa ku saabsan cidda maamulaysa doorashada ka qabsoomaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo horey lagu muransanaa. Waxa uu Ra'iisul Wasaare Roble caddeeyey in ay Jubbaland maamulaysa doorashada Garbaharey, isaguna uu kula xisaabtamaya habsami socodkeeda. Waxa uu kaloo sheegay inuu aaday Garbaharey kadibna uu booqasho ku tegayo dhammaan magaalooyinka ay doorashadu ka dhacayso ee laga asteeyey maamul goboleedyada kale ee haatan jira. Waa hagaag, sannadahan dambe xiriirka dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo siyaasadooda dibadda ku dhisneyd cuududku muquuninta kacdoonka Carbeed ee 2011-ka iyo ka xiridda albaabada xukunka ururada Akhwaanulmuslimiinka ayaa u muuqday mid uu soo dhex galay ismaandhaaf quseeya arrimaha gobolkooda. Dagaalka Yeman iyo taageerada xaddaafka ah oo la siiyey inqilaabka askareed ee Masar iyo faragelinta baahsan ee lagu hayo dowladaha Libiya, Tunis, Soomaaliya, Siiriya oo ay wehelisay cadaawadnimada heerka sare la gaarsiiyey ee dalalka Iiraan, Turkiga iyo Qatar ayaa tusaalooyinka ugu cadcad ah. Balse waxaa la yidhi labadii sir ku heshiisay caad bay ku coloobaan. Muranka wax soo saarka OPEC waxa uu soo bandhigay loolanka u dhexeeya labada dal. Si loola socdo awoodda suuqa ayay aqlabiyadda isbahaysiga OPEC soo jeediyeen in la kordhiyo wax soo saarka 400,000 bishii ilaa laga gaaro 2022-ka. Hase yeeshee Abu Dhabi oo cudurka korona dhulka la dhacay dhaqaalaheedii ayaa doonaysa inay iibiso in ka badan inta la qoondooyey, iyadoo baahida suuqa ay weli hoosayso. Kala fogaanshaha labada dal ayaa sii kordhaya, iyadoo Imaaraadku uu si arxan la'aan ah u raacanayo danihiisa, taasoo markhaati madoonto u ah in saaxiibtinimo aysan waxba uga oolin. Xidhiirka Israa'iil ee wakhtigan iyo ka takhalluska shacbiga Falastiin waa arrin kale oo ay ku kala fogaadeen labada dal. Sidoo kale xayiraadda Qatar oo ay Riyaad horraantii sanadkan dib u soo celisay xidhiirka diblomaasiyaed ayaa ah Iyana arrin kale oo lagu kala tegey. Gugii dhowaa, Amiir Maxamed bin Sayid oo ka cagajiidayey inuu foolka fool ula kulmo amiirka Qatar ayaa ka soo qaybgelin casuumaad uu Boqor Salmaan u fidiyey dalalka Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka. Ujeeddada kulanka waxay ahayd midaynta xoogaga iskaga soo horjeeday geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carbeed oo ay in muddo ah heerkii ugu hooseysay marayay ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Maxamed Xuseen Rooble uu Juun 8-deedii 2021-ka qaabilay danjire Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamadi oo ah safiirka Imaaraadka Carbeed u fadhiyey Soomaaliya, balse fadhiisinka ka dhigtay Nairobi, halkaasoo dalkiisa safiir kale uu u fadhiyo. Ma sahlana in dowladaha Khaliijka ay dib u soo celiyaan cilaaqaadka mar haddii uu burburo, balse xog Jamhuuriyadda soo gaartay ayaa sheegaysaa in dal Carbeed oo gargelyo ka ahaa amiirka Abu Dhabi uu soo jeediyey Soomaaliya in ay wadaxaajood toosa la yeelato Imaaraadka. Walow aan la fahmin sababta Imaaraadku raadinayay heshiis aysan qayb ka ahayn Riyaad, haddana Villa Soomaaliya si taxadar leh ayay u soo dhoweysay talada, balse ma najixin. Imaaraadka oo indhaha ku haya tartanka madaxtooyada Soomaaliya ayay u muuqataa inuusan dayicin wakhti uu ku xusho murashax ay taageersan yihiin. Danjire Alxamadi waxaa hore looga bartay in markastuu soo dhowaado xilliga doorashada madaxweynaha inuu ka dhex muuqdo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu xusul duubanaya hoggaanka dalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo u daayey xulafadiisii in ay mala awaalaan murashaxnimadiisa ayaa socdaalkiisii Kismaayo, eedeyntii wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo warar ay faafiyeen baraha bulshada dhaliyeen hadal hayn. Malaha Deni waxa uu soo tafaxaytay inuu fuliyo qorshe laga la'yahay Cabdikariin Xuseen Guuleyd, Daahir Maxamuud Geele iyo Xasan Cali Kheyre oo u cadcad murashaxiinta tartanka ugu jirto madaxweynaha, mise amiirka Dubay ayaa u adeegsanaya carqaladaynta dadaalka Riyaad, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waa hagaag. England ayaa soo afjari kartaa 55 sannadood oo ay sugaysay qaadista koob caalami ah markii ay beri Talyaaniga kula kulmaan dhammaadka Euro oo ay weliba gurigooda lagu ciyaari doono. Wiilasha Gareth Southgate ayay halkaasi ciyaar oo ay badiyaan waxa ay ka xigtaa in ay abaarta guuleed ee dabada dheer soo afjaraan. Hase yeeshee reer Scotland ayaa muujiyey inaysan arrintaasi ku faraxsanayn, iyagoo u gacan haatiyey xulka Talyaaniga, gaar ahaan warqaadka Scottishka ah ee The National oo arrimaha maadda ah wax ka qora ayaa boggiisa hore ee cadadkii maanta oo Axad ah ku qoray: macalinka Talyaaniga ee Roberto Mancini ayuu u muujiyey William Wallace ahaan, kaasoo saaray wejiga hore isagoo ku dul qoray caption u dhigan: "Na badbaaday Roberto, waxa aad tahay rajadeenna ugu dambaysa. Uma dulqaadan karno 55 sano oo kaloona lagu dhaga barjeeyo." Dhanka kale, sargaalkii farfadhiyey markii Ingiriiska loo dhigayay rigoorihii muranka keenay, Paul van Boekel, oo ahaa ninkii xoojiyey go'aankii garsoore Danny Makkelie, ayay UEFA markii uu dooratay inuu farfadhiisto, iyadoo garsoore kale oo Dutch ah ciyaarta loo dhiibay, kaasoo ah Bart-Jan Kuiper. Van Boekel ayaa waxaa maanta kaalin doona garsooraha Jarmalka ah ee Bastian Dankert dhanka VAR. Waa tahay, kadib markii uu dalku galay xasrad dhaqaale oo sii xumaanaysa, ciidanka Lubnaan ayaa bilaabay in ay dadka caadiga ah qaadqaadaan si ugu yaraan ay u helaan lacagta kabka dayuuradaha. Dagaalka aanu hadda ku jirnaa waa mid dhaqaale, sidaasi darteed waxa uu u baahan yahay qaabab aan caadi ahayn, ayuu yidhi Kolonel Xasan Barakad oo ah afhayeenka ciidanka lugta dalkaasi, oo tilmaamay inay lacagaha ay daabulidda dadka ka helaan ay dayactir ahaan u adeegsanayaan. Inaad 15 daqiiqo saarnaato dayuuradda tababarka ee Robinson R waxaa kaaga baxaysaa $150 xilli ay Lubnaan la tacaalayso waxa ay Bangiga Adduunka ku sheegeen dhaqaalo xumidii ugu darneed taariikhda casriga ah. Lacagta dalkaasi ayaa 90% qiimaheedii lumisay wax ka yar muddo 2 sannadood ah, iyadoo in kala bar ka badan dadweynaha dalkaasi ay faqri daran cagaha geliyeen. Taliyaha ciidanka lugta, Genaraal Joseph Aoun, ayaa bishii tagtay ka digay in xasaradan dhaqaale oo uu keenay musuq baasan iyo hantida dowladda oo la iska fatahay ay keeni doonto burburka hay-aadka dowladeed oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida Oo haatan uu mushaarkoodu ka hoos maray $90. Ciidamada militariga Lubnaan oo tan iyo dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee 1975-tii iyo 1990-kii waxa uu kaalmo ka helayey dalka Maraykanka si uu u sugo ammaanka dalkaasi. Qatar oo ka jawaabaysa xasradda taagan ayaa ciidanka xooga bishiiba sii doontaa raashin gaaraya 70 tan. Aadib Dagash, 43 jir qurba joog ah oo ku nool Switzerland balse haatan Lubnaan booqanaya, ayaa sheegay in uu diyaar u yahay bixinta $150 si ay isaga iyo carruurtiisa wakhti baashaal ah ugu qaataan helikabtarada ciidanka Lubnaan, si iyaguna lacagtaasi ay u helaan. Waa hagaag. Laacibka Man City iyo xulka Ingiriiska Raheem Sterling oo baryahan wajahayay dhaleeceen ku saabsan inuu yahay laacibiinta istuura ee faawallada jila kadib rigoorihii jilicsanaa ee loo dhigay kulankii England iyo Denmark, ayaa ka hadlay arrin dad badani calooshooda dhaqaajisay. Sterling ayaa ka sheekeeyey nacayb mar kasta lagu wajaho isaga iyo qoyskiisa, xitaa mar uu hooyadii guri u iibiyey, taasoo uu u sheegay inuu hadda ku hurdo seegaynin maadaama ay qoyskiisu si wanaagsan u nool yihiin. Waxauu dadku xasuusiyey noloshii adkeyd ee ay soo mareen, isagoo xusay in 15 sana ka hor ay dhaqayeen musquulaha Stonebridge oo ah xaafad ku taalla London oo ka tirsan Harlesden, waqooyi galbeed ee London, sidoo kalena ay adkeyd in ay quraac toosan helaan. "Hooyaday waxa ay dalkan timid iyadoo aan waxba haysanin, haatanna waxa ay madax ka tahay rug lagu xanaaneeyo waayeelada, wiilkeeduna wuxuu u dheelaa xulka Ingiriiska," ayuu ku tooqay. Ugu dambeyn, Axaddii lasoo dhaafay haween badan oo Muslimiin ah oo ku nool Hindiya ayaa ogaaday in loo iibgeeyey bogag internet-ka ah iyaga oo aan war ka haynin. Hana Khan oo ah duuliye uu magaceedu ku jiray liiska ayaa warbaahinta u sheegtay in ay ku soo baraarugtay markii ay saaxiibteed u soo dirtay fariin dhanka Twitterka ah oo ku saabsan dhacdada. Markii ay fariinta furtay, waxaa la socday lifaaq oo markii ay gejisayna geeyey barta Sulidilis oo ah barnaamij iyo weliba bog internetka oo si bareer ah u qaatay sawirada haweenkan, islamarkaana abuuray qoraallo la socday sawiradooda lasoo dhigay barta. Waxa uu ku tilmaamayaa inay yihiin dumar diyaar u ah in ay galaan heshiisyo maalmeed oo macnaheedu yahay in maalmo lala seexan karo oo ay jirkooda ka ganacsadaan. Bogga hore ee app-ka waxaa saaran sawir haweeney aanan la aqoon. Kadib markii ay hoos u sii dhaadhacday, Hana waxay aragtay sawirada asxaabteeda, kadibna sawirkeeda ayay aragtay. "Waxaan tiriyey 83 magac, waxaana suuragal ah in intaasi ay ka badan yihiin," ayay u sheegtay warbaahinta. "Sawirkeyga waxa ay ka soo qaateen Twitterka, waxaana ku qornaa magacayga. Barnaamijkan waxa uu socday muddo 20 maalmood ah, mana aanan ogeyn arrintan. Niyadjab ayay igu rideen," ayay tiri. App-ka ayaa laga dhigay sida uu dadka u isticmaalo siinaya fursad ay ku iibsadaan sulli oo ah erey afxumo ah oo ay adeegsadaan xagjiriinta Hinduuga ah, kaasoo ay ku aflagaadeeyaan haweenka Muslimiinta ah. Ma jirin wax iib dhab ah, nuucu doona ha ahaaday. Ujeedka barnaamijka waxa uu ahaa oo keliya in lagu bahdilo haweenka Muslimiinta ah. Hana Khan waxa ay sheegtay in loo bartilmaamsanayey diinteeda darteed. "Waxaan ahay gabadh Muslimiid ah oo la arkay lana yaqaano. Waxaan ka hadlaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada," ayay tidhi. "Waxa ay rabaan inayna aamusiyaan." GitHub, barta internetka ee martigelisay barnaamijka, ayaa si dhaqso ah u xirtay cabashooyinka. "Waxaan joojinay akoonnada isticmaalayaasha kadib baaritaanka warbixinada ku saabsan arrintan iyo dhacdooyin kale, kuwaasoo dhammaantood ku xadgudbaya sharciyada GitHub," ayay tidhi shirkaddii martigelinaysay app-kaasi oo warbixin soo saartay. Kuwa ka soo muuqday app-ka ayaa dhammaantood ahaa haween Muslimiin ah oo cod dheer wax ku sheega amaba ku dhaleeceeya, oo ay ku jiraan saxaafiyiin, dhaqdhaqaaqayaal, farshaxaniistayaal iyo cilmibaarayaal. Haweeney kale ayaa u sheegtay warbaahinta: "Si kasta oo aad u adag tahay, haddii sawirkaaga iyo macluumaadkaaga kale ee shakhsiyeed la shaaciyo, waa ay ku cabsigelinaysaa, waa ayna ku qalqalgelinayaan." Laakiin dhowr haween ah oo macluumaadkooda lagu wadaagay app-ka ayaa qabsaday baraha bulshada, kuwaasoo wacad ku maray in ay la dagaalami doonaan arrintan. Dadka sameeyey barnaamijkan ayaa adeegsaday aqoonsyo been abuur ah, balse Xasiiba Amiin oo ah isku duwaha baraha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Kongareska ayaa eedaysay dhowr ciwaan oo si joogto ah u weerara Muslimiinta, gaar ahaana haweenka Muslimka, waxa ayna sheegtaan inay taageeraan siyaasadda dhanka Hinduuga mayalka adag. Tani ma ahan Markii ugu horreysay, Hasiiba Amiin ayaa sheegtay in haweenka Muslimka ah sidan oo kale loo bartilmaamsado. 13-kii Mey, markii ay Muslimiintu u dabaaldegayeen ciidda, kanaal YouTube ah ayaa soo dhigay ciid qaas ah, xaraash toos ah oo loogu talagalay haweenka Muslimiinta ah ee ka kala yimid Hindiya iyo Bakistan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Twitterka ayaa hakisay ciwaano sheeganayay inay iyaga ka dambeeyeen app-ka lagu bartilmaamsaday haweenka Muslimiinta ah, ayna dhowaan soo rogaal celin doonaan. Ololayaasha waxa ay sheegeen in ku xadgudubka internetka uu awood u leeyahay xaqiraadda, cabsigelinta iyo ugu dambeyn aamuusinta haweenka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, in ka badan 200 oo jilayaal caan ah, fanaaniin, saxafiyiin iyo saraakiil dowladeed oo ka socday adduunka oo dhan ayaa qoray warqad furan oo ay ku boorinayaan maamulayaasha Facebook, Google, TikTok iyo Twitterka inay mudnaanta koowaad siiyaan badbaadinta haweenka. Warbixinta ay soo saartay Amnesty International oo ku saabsan dhibaateynta internetka ee Hindiya sanadkii lasoo dhaafay waxa ay muujisay sida haweenka firfircoon loogu bartilmaamsado. Nazia Irom oo ah qoraa iyo afhayeenkii hore ee Amnesty ee Hindiya waxa ay sheegtay in dumarka Muslimiinta ah ay ku yar yihiin baraha bulshada. Weerarkan loo qorsheeyey ayaa loogu talagalay in lagu caburiyo haweenka Muslimiinta ah ee waxbartay ee ra'yigooda dhiibtaa ee ka hadla Islaam nacaybka. Waa iskuday la doonayo in lagu aamusiyo iyo in lagu ceebeeya, ayay tidhi. Hasiiba Aamin ayaa sheegtay in kuwa wax dhibaya aysan wax cabsi ah qabin, maxaa yeelay waxay og yihiin inay badbaadi doonaan. Haana Qaan ayaa tidhi: "Haddii booliiska aysan helin kuwana geliyey iibka, waxaan aadayaa maxkamadaha, waana sii wadayaa ilaa dhammaad." Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.